Cadadkoodu lagu sheegay 26 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii dhammeeyey oo khatimay ayaynu xafladda la qaybsanaynaa. Ardaydaas oo ka qalinjebisay Madarasatu Aflax faracyadeeda kala duwan. Haddaba marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay inaan si wanaagsan u dhagaysanno masaajidka aynu ku jirno, khayr iyo ictikaaf niyoonno, ardadaas qiimaha badan ee qur-aanka dhammaysayna aynu farxadda la qaybsanno insha Allahu tacaala. Kuwa hadda fadhiya mar bay dhammayn doonaan insha Allahu tacaala, sidan loogu xafladayn doonaa. Kuwii ka horreeyeyna sidan oo kalea loogu xafladeeyey. Kuwan waxay nasiib u yeesheen xafladooda inay ka dhacdo masjid Ilaahay, masaajid ka mid a masaajidda Ilaahay inay xafladoodii ka dhacda ayay nasiib u yeesheen.
Qur-aankiina halkaa kasii wadaan, suuciisii iyo dareeriskiisii iyo muraajacadiisii iyo inaad halkaa kasii wadaan. Inaad qur-aanka dhammaystana saa uga tegaysaan ma aha, halkaasaa kasii wadaysaan, waa dadaalaysaan tafsiirkiisa iyo barashadiisaba. Qur-aankan isaga ah waa ti hadda gabadh yar tahay inoo akrinaysa xadiiska: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barto, dadkana sii barayaa idinku khayr badan. Ilaahay uu sheegay: "In aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata." Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qur-aanka akrinaya, in aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa mima razaqnaahum, wixii aan ku siinana bixinayo, kuwa waxay rajaynayaan, ulaa'ika yarjuuna tijaaratan lan tabuur ay rajaynayaan. Marka lagu khasaari maayo. Waxa weeye waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaan baranayno in halkaa barashadiisa laga sii wado, tafsiirkiisa la barto, sidaasaa ma garanaysaa khayr oo dhan, khayray addunya walaakhira labada waa helaynaa.
Oo isku yimi hooyo iyo aabbo iskugu jira, macallimiinta, maamulka madrasada Aflax, dhammaan dadkii lagu soo casumay waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, si gaar u salaamayaa maamulaha iskuulka Faatax Two oo ku guulaystay maanta inuu soo saaro arday xufaad ah. Ardadan xufaadda ah oo horteeda ka muuqata oo muddo badan iyo tacab badan lagu bixiyey, aad iyo aad ayaan waxaan ula qaybsanaynaa xafladoodii qalinjebinta. Dhammaan waalidiinta ka soo qaybgashay oo soo ajiibtay ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waqtigooda.
Ciyaalka qur-aanka dhameeyey Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku xafido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qur-aanka ay dhammeeyeen uu ku xafido, Ilaahay kuwii wax ku qaatay inuu ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa in badan oo ku rajo weynahay in qur-aanka kor loo qaado oo ardada qur-aanka dhammaysay iyo kuwa qur-aanka dhiganayaba, ciyaalkii qur-aankii, tafsiirka qur-aanka, wax waliba oo qur-aanka ka mida in kor loo qaado. Aad baan u codsanaynaa. Macallimiintu howl adag bay hayaan. Xagga waalidka waa laga jilicsan yahay, weliba dhanka gabdhaha. Gabdhuhu aad bay waxay u yihiin, waxyaabo badan baa jira. Ilaahay ha xafdiyo ciyaalada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay noo xafido. Waxaan macallimiinta mahad uga mahadcelinaynaa hawsha ay hayaan in badan. Macallimiinta qur-aanka Ilaahay raxmaanka ahaa ugu bedela ajarkooda, xasanaadkooda.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, anigoo ku hadlaya waalidiinta afkooda. Ardayda waxaan leeyahay, ardayay, waa guulaysateen, halkaa ka sii wada qur-aanka. Macallimiinta waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Abaal cidna idinkuguma abaalmarin karto, abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiina iyo xasanaadkiina Ilaahay ha idinku anfaco, khayr fara badanna Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay maalin aan yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, maalintaas ayaa abaalmarintiina helaysaan biidni Illaahi albaari. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiina abaalkiina ha ka dhigo jannat alfirdowsi alaclaa. Macallimiinta waa u mahad celinayaa mar walba ay soo saarayaan dufcadda qur-aanka dhammaysay, qayb taxfiida, qayb ii sheega mudaakiradii ku jirta. Ardayda waxaan farayaa, ardayay, hadda qur-aan dhammayntu waa beyskii koowaad. Waxaa laydinka rabaa waxa weeye.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.